Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto. Intaa kabacdii halkan waxaan kaga qeyb qaadanayaa tixgabaya silsilad maanseedii la odhan jiray Liinta Xoorka Leh uu curiyey ninka la yidhaahdo Helo. Tixda magaceeda waxaa la yidhahdaa Xaq u Hadal. Waxaanan uga jawaabayaa ay daba socotaa ninka la yidhaahdo Axmed Fiiro, Axmed Xuseen. Markaa tixdana dee sidanay ku bilaabmaysaa, dhegeysi wacan.
Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Heelooy xantii gabay tixdaad xulisay suganta, sidii xiisad roobo fasaxan xalay isoo gaadhiye, xanxantada halkii aan hurday igu xajimeeye, xaaladu markay taagan yihiin wow xidigayaaye, sidaad liinta xoor kale u tidhi xisad nagu berye, Ilaahay xurmeeyow salaan xiisalaan wadaye, xadhigiisu meeshuu galaan kaga xaadirin. Anoon xeerka maansada ka bixinoon xere ka weydaaran, xujadii waxay saaran tahay weli xuruuftiiye, ilcastii xarediyo nadkan ku xarfinayaaye, xifaalkeeda maansada haddaan soo xaragamiso, xarafkiisa meeshaan u wadaan ku xardhi doonaaye. Axmed Fiira xaruntuu galaan xubinka weydiine, xilka madaxdii loo dhiibtay yaa xaasidnima doortay, xalka xadhigga yaa moodayoo samihii xaaqaya, xaqaa ninkii sheegisii yaa xabsiga geeyey, yaa xaafadeeyo dadkii xuma ku beeraya. Qarannimadii xogaysatiyo nabadii yaa xoray, inaaryaa xumaan talinayoo xuladka saaraya, xorow hadalka yaa diidanoo xawdh ka qabadsiiyey, xaqa baadil yaa moodayoo xal u walaaqaya, xornimaynu haynaa dadkii yaa kaga xarabaystay, xeer beegti yaa diiday iyo odaye xeeldheerle, culimadan xariirta yaa kaba xishoon waayey, culimadan xariirta yaa kaba xishoon waayey, xilkaasnimadii yaa gees maroo taliyey xeshiisa. Xumaan wanaag moodayoo samihii xayndaabay, xumad yaa ku sii shidahayoo xumaha keenaya, masxafkii xaliim nooga yimi yaa xukumi waayey, gaalkii diintu noo kala xidhnayd yaa la gelay xaajo. Xaggaa kale xulufadii Asalaam haddaan kugu qoro xaashi, Soomaaliyo xora markii xaadir la ahaaba, Xamar iyo Hargeysaba markii laysu xayanayay, xukunkii adkaayee Siyaad baa xaaladii dhigaye, xilka qaadistii iyo toogashada raggii lagu xasuuqayey, xabsiyada raggii lagu gure lagu xadraynayey, xiniyaa raggay taabataa xeeladii degay e, xaalkii inuu muuqdanaa xasha la arkaye, xabaduna inay raagahayn waa shay xaqiiqa ahe, xamilo markaa arag adaa xiisaheed qabay.